Yaa looga baahan yahay inuu dhiibaa? Yaa waajib ku tahay?
Zakaatulfitri waxay waajib ku tahay qof walbo muslim ah, lab iyo dhadig, mid yar iyo mid weyn, mid waalan iyo mid fiyow, mid qashimo aruurna, kulli zakaatulfitri waa laga.
Laakiin haddaan kaa dhexgala, sababta maxay tahay? Sababta yani ilma hadda salaadoo kale ilmo dhasha lagama doonayo, salaada qof waalan lagama doonayo, zakaatulfitri wixii dhan waa laga doonaa layidhi, laakiin sababta maxay tahay? Waayo zakaatulfitriga marka yaa la siinaa? Oo
Waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah in la siiyo. Markaas
muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa 10 su'aalo oo ku saabsan zakaatulfitri. Zakaatulfitri waa zako maalmahan gudahooda laiskaga baahan yahay ilaa salaada ciidda intaan la gelin ka hor. Marka 10kan su'aal haddaad dhegaysato, xaqiiqatan sheekh ma weydiinaysid zakaatulfitri, ma weydiinaysid. Khayrkana aan la wadaagno walaalaheen. Wax allaala wixii mugdi kaaga jiro 10kan su'aal, wax aan ahayn hadday jiraan, horta 10ka haddaad dhegaysato xaqiiqatan ka faa'iidaysaa. Wax aan ahayn haddii mugdi kaaga jiraanne, commentiga nala soo wadaaga insha Allah. Haddana su'aalahayna ayaan guda galaynaa si aan waqtigeena u ilaa.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان.
Su-aasha u horeyso 10ka su'aal waxay leedahay zakaatulfitri, sheekhow, bal magacyo kale ma leedahay aan magacan zakaatulfitri ahayn, magacyo kale oo loo yaqaano oo qofka xasuusan karo, si kooban nagu sheeg.
zakaatulfitri waxaan leenahay way magacyo badanta. Zakaatulbadan waa la yidhahdaa, oo waa zako ma garanaysaa badanka laga dhiibayo. Zakaad waa la yidhahdaa, zakada ma garanaysaa madax waa la yidhahdaa, zakada qoorta waa la yidhahdaa.
Su-aasha labaad waxay leedahay zakaatulfitri goormaa la waajib yeelay? Hadda matalan waan naqaanaa salaada waqtiga la waajib yeelay waa qabla alhijra. Mathalan kale waa naqaanaa soonka waa sanadii labaad ee hijriga, xajka waa naqaanaa sanadii sagaalaad ee hijriga. Zakaatulfitri marka goormaa la waajib yeelay, waqtigee?
Waa su-aal laga yaabo qofku inuu isweydiinayo. Zakaatulfitri waxaa la waajib yeelay sanadii labaad ee hijriga iyo waa la waajib yeelay zakaatulfitri.
Jazaaka Allahu khayr, axsan jazaa. Aad iyo aad u faa'iidnay insha Allahu tacaala, walaalahan aan la wadaagno. Su-aashii waxaan gelaynaa saddexaad, zakaatulfitri ma waajiba, yani farad miya, ma sunna? Yani bal qofka maskaxdiisa waa ka guuxaysaay, bal wax noo daliili oo noo sheeg oo insha Allahu tacaala saan oga faa'iidnay insha Allah.
Waxaan leenahay zakaatulfitr waa farad, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Ibni Cabaas wa min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, farada rasuul llah sal alay wasalam zakaat alfitri bay leeyihin. Nebigu wuxuu farad yeelay salawatullahi wasalaamu caleyh zakaat alfitri yuu nebiga farad yeelay. Marka waxaan ka fahmaynaa zakaat alfitr inay tahay farad, inay tahay ayaan ka
Waxaan u gudbaynaa su-aashii afraad. Su-aasha afraad waxa weeyaan, yani shay kasta oo la qabanayo yani faa'iida ku jirta, yani fadliga ku jira iyo xigmad iyo sir baa ku jirto. Marka zakaatulfidri fadliga iyo fawaa'idda iyo xigmadda iyo sirta ku jirto bal nala wadaa. Falyatafadal akhi.
fawaa'id fara badan iyo xikmad fara badan iyo sir fara badan ayaa ku jirto ee uu nebiga noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu leeyahay yani zakaatulfitri qofka waxa weeyaan waa duhratan lisaa'im, qofka sooman ma garanaysaa way nadiifinaysaa, way daahirinaysaa, oo ma garanaysaa waxay ka daahirinaysaa qofkii soonnaa min allagwi waalrafath. Daa'iman annaga ibni aadam ayaan nahay, kamana maarano qofka mar walba inuu ma garanaysaa khata uu yahay ibni aadamka, oo mar walba uu gaf ku dhacayo. Marka wax nadiifiya loo baahan yahay. Idan soonkaada wax allaala wixii laqwi, Ama ma garanaysaa rafad kaa dhacay, zakaatulfitri way kaa nadiifinaysaa. Sida sujuudu sahwiga oo qofka markuu salaadiisa xoogaa sahwiyo ama waswaas ma garanaysa ku yar dhaho, sujuudu sahwiga uu ugu nadiifiyo, booska sujuudu sahwiga salaada ugu jirto iyo zakaatulfitrigana iyo soonka ugu jirtaa.
Mahadsanta. Yani xigmadda ku jirto yani maxay tahay marka?
Kaloo xikmadda ku jirta ee tahay markay adig ku nadiifiso zakaatulfitriga aad dhiibaysid, markay adig ku nadiifiso, sidoo kale dadka masaakiintani waxay u tahay ducmo ayay u tahay, quud ayay u tahay dadka masaakiintani. Maalinkaas oo dadka ay ciidayaan oo dadka faraxsan yihiin oo dadka ma garanaysaa aad loo faraxsan yahay, masaakiintiina maalinkaas waxbay cunaysaa, muslimiintii la farxaysaa, walaalo inay yihiin ku tusaysaa, ma garanaysaa, ukhuwaday ku tusaysaa. Marka waa tucma lilmasaakiin, dadka masaakiintane quud ayay u tahay. Sidoo kale meesha ducmatan lilmasaakiin haddaan dul istaagno, waxay daliilsadaan culummada dheheyso laguma dhiibo zakaatulfitriga lacag. Zakaatulfitriga lacag laguma dhiibo culummada dheheyso waxay daliilsanayaan ducmatan lilmasaakiin, leanna waxaan miskiin in la quudiyaa loo baahan yahay, maaha miskiin in lacag la siiyo. Marka culummo qaar dheheyso lacag waa lagu bixin karaa, qowl ah wuu jiraa, waa khilaaf, laakiin waxaa ma garanaysaa fiican qofka inuu dadka ma garanaysaa, khaasatan dadka dibadaha jiro, waxaa fiican dadka dalka joogo inay lacag usoo diraan si markaas ay ugu iibiyaan, ma garanaysaa, raashin oo markaas ay u siiyaan dadka masaakiinta. Markaas way ka dhacaysaa.
Gudbaynaa su-aasheenii shanaad.
Marka
Marka su-aasha shanaad waxay leedahay zakaatulfidri. Hadda mathalan oo kale salaada dadka waajib ku tahay waa naqaanay, dadka waajib ku ahayn soonka qofku waajib ku yahay, qofku waajib ku ahayn waan garanaynaa. Waayo waxaan u baahana marka zakaatulfidri yay waajib ku tahay, yaa looga baahan yahay inuu dhiibaa, yay waajib ku tahay?
Zakaatulfitri waxay waajib ku tahay qof walbo muslim ah, lab iyo dhadig, mid yar iyo mid weyn, mid waalan iyo mid fiyow, mid qashimo aruurna, kulli zakaatulfitri waa laga
Laakiin haddaan kaa dhexgala, sababta maxay tahay? Sababta yani ilma hadda salaadoo kale ilma dhasha lagama doonayo, salaada qof waalan lagama doonayo, zakaatulfitr wixii dhan waa laga doonaa layidhi, laakiin sababta maxay tahay? Isla waxaa noo sii raacaysaa su-aashin lixaad noo sii raaci oo ah yani daliil ma jira yani noo sheegaya arrinkaas?
leanna maxaa yeelay zakaatulfitri waa zakaatulbadan wey, waa wax badanka laga dhiibayo. Suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli xor, qof walba xora oo cabdin aw dakarin aw untha, ma garanaysaa, saqiir iyo kabiir, laakiin bishardi min almuslimiin buu nabiga yiri. Qofkaas inuu muslimiinta ka mid yahay. Marka meesha mushrikii iyo gaalkii iyo murtadkii meesha ka baxayo. Marka muslim inuu qofka yahay, qofka muslimka waxa laga doonaya weyaan. Idan zakaatulfitri idan wax kale iska daaye, yani culimo qaar baa waxayba qabtaaba iska daa dadkan adduunka joogo oo ma garanaysaa dhashe, dadkan weli dhalan oo caloosha ku jiro, dad qaara waxay leeyihin in laga dhiiba qaban. Sida waxaa ka mid ah Cusmaan bin Cafaan wuu ka dhiibi jiray, wakadalik waxaa kaloo la mid ah alimaam Axmed Ibnu Xanbal, sidoo kale wuu ka dhiibi jiray. Yani ilmihii weli dhalan caloosha ku jirta zakaatulfitri laga dhiibaya. Idan marka waxay ku tusinaysaa zakaatulfitri in ma garanaysaa qof walba laga doonayo farad.
Waxaan u baahana marka su-aasheena toddobaad oo ah nisaabka ama miqdaarka, yacni wax kooban oo laiskaga baahan yahay markaasi. Hadda mathalan kalo ma 50 kiila dhiibaa, ma 30 kiila dhiibaa, yani wax ma jiraan nisaab ama miqdaar ah oo qofka gaar looga baahan yahay?
Waxba looma shardiyo, wax nisaab midna malaha. Qadarka qofka laga doonayo waxaa weeyaan waa saac. Suu nabi noo sheegay, saac min tamr, saac min shaciir. Saacane ma garanaysaa culummada waxay qoreen yani waa 2 kiili bar. Qofka 2 kiili bar hadduu dhiibo, waxa weeye saaci xataa wuu ka badiyeba. Qofkii dhahaya, dad qaar waxaa jira 3 kiilo dhiibayo, waxaan leenahay dadkaas faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofkii ma garanaysaa ka ziyaadsado mar walba khayr u ziyaado weeyaan.
Aad umahadsan tahay. Waayahay, inta dhiiba waan baranay, dadka looga baahan yahay waan baranay, xigmadda ku jirta waan baranay. Waaya zakaatulfidriga marka yaa la siina? Oo hadda mathalan kalo ninkan saaxiibka kamarmaanka kalo ma siina markiiba dhakab ku siiya? Ninkan saaxiibka gaariga wata maa siiya? Qof kastoo saaxiibkiis muu siina? Marka zakaatulfidri yaa la siinaya marka oo zakadaasi oo gaar ku tahay?
Waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah in la siiyo. Markaan saa leeyahay, waxaa laga wadaa inta badan zakaatulfitriga dadka xoolaha le la doonanaya, dadka ladan ya ma garanaysayo. Yani ma fiicna dadka mas'alada ma garanaysayo, waxa weeyaan Qofkaasoo kale ma garanaysa aad bay khatar u tahay. Adoo ladan oo zakaatfitr lagaa doonayay inaa ma garanaysa zakaatfitr adiga doonato ma aha. Dadka halala beegsado oo hala siiyo masaakiinta ah, oo waad ka dareemaysaa fuqarada indhahooda iyo shacabka aad baa uga dareemaysaa inaan dadka ladan lala doono.
Su-aasheena sagaalaad marka waxay leedahay, waan garanay mathalan zakaatulfidri waan fahamnay hadda. Marka haddii aad tiri ilmihii saqiirka waa laga rabaa, qof kasta waa laga doonaa aad tiri, marka ilmihii saqiirka ahay zakaatulfidri waqtigeeda markii la gaaray, bariiska guriga yaal muska cabirna oo burkii muula cararaco, nin walba haye la carar miya, mise zakaatulfidri nidaam loo dhiibaa jiro? Marka yaa dhiibayo, yaa marka familia mathalan nahay, hooyadii ma cararaysa, walaalkii ma cararaya, ma nidaam sidee ah loo dhiibaa? Marka bal taas inaad naga jaahil.
Qofka mas-uulkaa bixinayo. Markaa lee mas-uuliyadda macno fara badan bay u dhacdaa. Qofka mas-uulka ah waxaa laga yaabaa ilmaha kan ugu yar un reerka mas-uulka yahay. Marka xaaskaada wixii la dhashaa noqda hadda mas-uulka tahay, qof aan xataa isku reer iina ahayn xataa oo guriga hore aad mas-uul ogeyd waa inaad ka bixiso, hooyada waa inaad ka bixiso, walaalaha waa inaad ka bixiso. Haddaa markaa adi ay ku eeganayaan oo qof mas-uul ah markaas aad ahayd. Laakiin bixasbi istidaacatika, suu Ilah Qur-aan ku sheegay, liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Naf Ilah ma kalifin ilaa wuxuu u dhiiba mooyaane. Ya sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Culays mar walba insha Allahu fudeed.
Su-aasheena u dambeysana waa su-aal dadka ay wada yaqaanaan ayaga, adiga gaar kuguma, waa la iska wada garanaya. Waxaa weeyaan dadka muuqaalka ku daawanayo maxaad dhihi lahayd?
La wadaag walaalaha si ma garanaysaa kheerka maalmaha soo socdo ee uga faa'iidaystaan.
Insha Allahu tacaala walaalaha aan la wadaagno hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Wax allaal wixii kale oo su'aalo kaa guuxayo oo ma garanaysaa aan tobankan aan ahayn, commentiga insha Allahu tacaala nagu soo qoraysaa. Aad iyo aad umahadsantihiin saa u daawatay muuqaalkaasi. Ilaah nagu anfaco, Ramadaanka kheer Allah noogu dhameeyo, Ramadaankiisa kale kheer Allah nagu gaarsiiyo, dembiga dambi waalidkeena Allah dhaafo. Oo walaalkiin Bacadloo idin leh meel kastoo joogtaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinku ammaansado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ila liqaa.
Ramadan, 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. Ramadhan ni mwezi umodzi uliosankhidwa pa myezi yonse. Muli